Alxamdu lilah wausalli wausalimu calaa nabiyina Maxamedi waalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Su-aasha waxaa soo qoray Maxamed Aweys, Maraykankuu ka soo qoray. Waxa uu leeyahy: waalidku, awowgey, aabbaha iyo eedaday ayuu xoolo siiyey, way dhinteena, ma laga dhaxlayaa? Jawaabtu waxa weeyaan haa, kol hadduu siiyey la wareegeen oo hibada iyo waxaa la isa siiya dee waxaa u shardiya qabdi, in la guddoonto, la qaato. Marka caruurtiisa haba u kala exdo oo qaarkood ha siiya, qaarna ha qadiya, taa isagaa ku dambaabaya waalidku. Laakiin haddii ay dhacdayba oo uu siiyey, la wareegeen, way qaateen, hadday dhinteenna waa laga dhaxlayaa. Bintu Cali baa Ingiriiska ka soo qortay, gabadha magacaa la baxday. Waxay leedahay: waalidku uu dhintay, aabbahay, caruurtayada mid ka mid ah ayaa ka dambeeyey oo sii dhintay, yaa dhaxlaya ama xoolihiisii yaa leh aabba uu ka helayay? Jawaabtu waxa weeye dhaxlayaashiisaa leh. Dhaxlayaashiisaasi hadba waa waxay noqdaan. Mar waxay noqon karaan caruurtiisii iyo xaaskiisii, marna waxay noqon karaan caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo walaalihii, mar walaalihii oo quray noqon karaan. Markaa ereyga koobsanayaa waxa weeye dhaxalkiisa cidda leh. Dhaxalkiisa cidda lena waxa aa weydiineysaan culimada idinku dhow, oo qofkani markuu dhinto waxaa la odhanayaa: aabihii hooyadii miyay noolaayeen? Xaaskiisii miyuu noolaa? Caruur maxaa ka dambeeyey? Haddii la waayo walaalihii, saasaa su-aalo loo keenaya. Marka arrintaasina kolley waraysi bay u baahan tahay culimadu ay idinka qaadaan. Laakiin meyti meyti dhaxashay bay dhahdaan Soomaalidu. Xagga sharcigana almunaasakha la ydhaha. Munaasakha macnaha qofkii horaa dhimanaya, dhaxalkiisii intaanu dhaxlayaashiisii qaadan buu midi dhimanaya ama in ka badaniba. Marka waa meelaha ugu adag miiraadka iyo dhaxalkoo shax dhexaa loo sameeyaa oo loo yaqaano tasxiixu lmasaa'il wa ta'siiluhaa, in masalada ta'siil iyo tasxiix loo sameeyo. Marka culimo axkaamta aqoon u leh waa muhiim in ula tagtaan. Nuuraddiin baa Ingiri ayaa ka soo qoray su-aashana Faransiiska. Waxa uu leeyahy: walaalkay wuxuu aabbahay u ballan qaaday, ama aan idhaahday hooyaday, inuu cumrada geeyo, wuu kaga baxay. Markaa ballanka in waalidka lagaga baxaa maxay tahay? Dee waxay tahi waa gef weyn. Haddii markaa arrintaasi ay jirto, dee u sheego, waxaad tidhaahdaa: walaal, waalidka cumradii aad u ballan qaaday u fuli. Hadduu isagu fulin waayana adigu fuli oo fursadda ka faa'iidayso. Waalidku had iyo jeer wixii uu danaynayo ama uu jecel yahay in la hirgeliyaana wax aada u qiimo badan oo qaaliya weeye. Markaa fursadda adigu ka faa'iidayso haddii isagu gaari kari waayo. Sacda ayaa su-aashan Hargeysa ka soo qorto. Waxay leedahay: 3 Ramadaan baa laygu leeyahy qallahood, maqalunbaa xal kale miyaanu jirin inaan raashin bixiyo ama si kale? Jawaabtu waxa weeye qallaha haddaad kari karayso waa inaad soo qallaysaa. Qallaha waxaa laga daynayaa raashin bixinaya qofka qallayn kari waaye, laakiin qofkii qallayn karaya Qur-aanku saasuu faray. Ilaahay baa wuxuu ihi aayadaha soomka markuu aayad dhexdooda ka hadlaya, wuxuu yihi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka buka Ramadaan ama safar gala ee ha iska cuno, intii in leegna ha soo qalleeyo. Marka ruuxan dumarka ahee ama jaqsiinaysa ama uurka lahayd, dee waxay la mid tahay in qofkaa bukaanka ah markay ilmihii ka guriso naaska, haddii ay soo qallayn karto raashin ma bixinayso. Qofka raashin bixinaya waa qofka qallaha kari waaye. Ilaan xagga sharcigeenna waxa qofka la saaray wixii uu kari karayo, waxaanu karayna waa laga fududeeyey. Xuseen Nuur baa Hargeysa ka soo qoray su-aashana. Wuxuu leeyahy: markaan weysaysanaya ma shardi baa cawrada inaan qariyo mise shardi ma aha? Waxba shardi maaha. Weysadoo kale, weysadu waa maydhig oo kale. Ka war haddii lagu idhaahdo markaad maydhanayso cawrada qari, waxba shardi maaha. Meel asturan waa inaad joogto, oo dee qofku mar wuxuu u baahan yahay inuu asturan yahay, meel asturan inuu ku maydhanayo.
Markaa sidoo kale weysadana haddii meel asturan aad ku weysaysanayso, cawrada qarinteedu shardi maaha. Laakiin dee haddii ummadi ku arkaysaad bannaan ku weysaysanayso, markaa cawrada qarinteedu sideeday waajib u tahay. Cawrada cidda qarinaysaana dumarkaoo qura maaha, ragguba cawruu leeyahy, oo jilibka ilaa xundhurta inta ka dhaxaysa waa cawro. Marka hadduu qofku banneeyo, noocuu doonayaba ha ahaadee, gef buu ku dhacay. Ruuxii dumarka ayadoo xijaabkii iska tuurtoo kalunbuu isna la mid yahay xagga dembiga. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru llah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.